Rabaa hal ustaad inaan ku weydiiye arrin ku jirto dadkan daawanaya caqligooda ama qalbigooda ku jirto oo ay Yani jeclaan lahaayeen inay ku weydiiyaan oo xaqiiqatan.
Badan.
Waayadan waxaa suuqa ku jirtay nin xaaskiis soo bandhigay oo sanad guuradii baan u sameeyey dhahay, ka dad isugu keenay, dadkaa isugu yimid amaama annaasna samaynayo waxyaabo fuxshi ah, fanaanna isku tilmaamay, markaa fanaanna maaragtay.
Waa arkay.
Waad aragtaa filayaa. Ninka jacaylka gabadhan uu qabo ma mid dhab ah oo sax oo ah khiyaarnimo amase waa iska?
Jacayl maaha kaas. Jacayl maaha. Horta jacaylka laftirkiisa dareemaya, haddaad adigu mu'min tahay, dareemayaashaada waxaa xajinaya waa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay dheheen. Iska fajaq fajaq le maaha. Waxa uu sameynaya waa jacaylka mamnuuca ee xaaraamta ah. Midda kale, gabadhaada markaad soo bandhigaysa inaad jacayl u sheegaysaa.
Gabadhaada
Yaad ka gaday maanaa ka gadee masa oo haddaad jeceshihiin sidii la rabay ma gurigana ku haysaa? War nimankaan maxay fahansan yihiin? Ayadu ma rabi. Fiiri ustaad, waxaan kuu sheegaya, dadka u sheegaya, gabadhaa fahanku halkaa kusoo bandhigay, fiiri, oo uu qabo, Ilaahay ha hanuuniya hana u barakay, halkaa uu ku qabo ayadu kuma kalsoonay. Waa daawado, waan arkay aniga. Social media waa gabadhu way si kale u dirsan tahay. Asaga iska qoslay laanna waa nin khaa'in mogta soo dama waay, nin waa isku mid, wadaad ha aada, fanaan ha aada, fartii bugtaba Allah gooye. Iyada kuma faray, ayada saas ile dadkan bayaabanta, dadkaa meesha taagan kuwana qosqos sawiran, maxay ka sawiranaya? Maxaa ka qosay? Ummadda qabta wey ma la qabaa? Weliba dadku mashquul badana oo dadku camal la'aan badana oo maxay ka imaadeen?
Okay, isagaa ninkaan qabo.
Isagaa waxaa ku khasbay waa jeclaha ka dhiciyo been ah, xabiibtii xayaatii uu soo bixiyay. Marka halkaana soo bandhigayna si kuwii munaafiqiin ahaa ama kuwii diin la'aantu ku dhacday aan isku dhaqanka ahayn ama balaa afka la isku gelin oo afkaad isku gelgelinaysa, yaa u sheegaysaa aad macluumaad kula maxaa uga sheegee, maxaa ina uga sheegee? Gabadha waa qabtaa, waa jecesha, Ilaahay jacaylkaadaa kuusii barakeeyo. Guri baad joogtaan, isku qabooba oo mar kasta guriga, laakiin yaa ka gaday? Istusus waay. Jacaylku markuu ninka yar isqabaan jecel yihiin waa iimaankay ka mid tahay, waa wanaag, waa ajir, waa xisho. Salaadu ajarkay ka mid tahay la tukanaya soo ma? Haddaa salaaday dadka istuso ka war, aan dhaho Universal kameradaada soo qaado, Jaziira ay soo qaado, Duhur baan tukayaa, Allah, salaada ka war.
Iduur. Waa linnaas.
Ha, haddii laakiin wanaag iyo
Mana aha marka wax macnaa ilaa xad Salaad maanta waa tuu.
Ma aha. Jacaylkaada xaska jeceshana waa wax wanaagsan. Maxaa isku tusayso marka wanaagga soo kaa burmayo, soo kaa burmayo, maxaa isku tusay? Istususkan baa mamnuuc, isxaysiinta ragga ku jira.
Xumaan ama
Istustus baa mid kale waxaa kaaga daranba, kuwo kale wadaadda sheegana ka daranba, kuwo kale wadaadda sheeganayaaba ka daranba oo adduunka wareegaya Yurub iyo meelahaas.
Oo meelaha.
Jacayl baa dad baraya ku leeyahay, adigaa soo baray jacayl naftigiisa nolosha lagu ogaada, tajribada wada nolosha lagu ogaada, lagu bartaa. Jacaylka ma ahan in madraso laga soo baxo dad la barayo maaha, waa waxaa laydin wada sheegay. Jacaylka waxa lagu barta waa wada noolaanshaha waqtiga qaatay, tajribo waay. Ha, tajribo ee ma ahan wax isxaysiin. Waxaan waa isxaysiin, waa tasanucan. Nimanka war haweenkiina ha soo bandhiginina adigoo dad iska gadaya, xumaynina. Haweeneydaasi, gabadhaas iyo middaa kale wax dambeeya ma laha. Saan baan u dareemay meeshay joogto, waana u dareemaya, waana arkaya markay meesha ishaysaysteen inaysan ku qanacsanayn, laanna haweeney waay, waxeeda inay qarsoon yihiin bare inay naagaha kale ka arkaan ma rabto.
Ninka reerkiisa marka xaaskiisa oo gacmaheeda qaawan yahay, timaheeda qaawan yahay, iyadoo qaawan tahay soo bandhigayo, dadkana tusinayo, miyaysan la dhihi karin waa dayuus?
Wuu fashiliyey. Annagu hadda dhihi mayno hebel waa hebelkaas, xadiiska dul saari mayno waa dayuus, laakiin qaabka nooca Camalka dayuusnimo.
Qaab nooca. Maya, Hebelkan ma haysano.
Camalka.
Laakiin qaab ahaan qofkii ninkii ayama qofku rabaa Camalka noocaa la yimaadaa.
Camalka dayuusnimo waa. Dayuusnimo waay. Dayuusna waxa weeye xumaanta ehelkiisa ka ku samaynaya.
Ayuu isku sameeyaa.
Oo dhan baa xaaraana nimanku isxayisiin iyo istustus. Waxaan ma hel istustus maxaa ka tutusaya?
IT.
Maxaa ka tusaya? Maxaa ka tusaya? Iska haysatay islaantaada, ha, islaantaada inta ku jecesha iska hayso. Alxamdulilah, qoys wanaagsan baan ku nool. Ummadda waxaa usoo dhigi karto wax guuda, dhib ma lahan, laakiin wax khaaska soo bandhigaysa, wax khaaska waxa ummadda waa iska noolyihin, waxay ogyihiin lama yaqaan, iska wada cararaya. Horta diinta Ilaahay barta oo Ilaahay diintiisa iyo adkaarta ku mashquula. Astaqfirullah, astaqfirullah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi. War taasaa kaa badan jacaylada beentaa, isxayisiinta, isxayisiinta, jacaylka isxayisiinta, laakiin meel xun ku dambeeya. Adan macana islaantaada ishayso. Haddaad jecel ayada ku jecesha, isku wanaagsanaysiin, alxamdu lilah, Ilaahu adaa mahad iskale, Ilaahu isii xifdi, Ilaahu isii toos, Ilaahu iska dheh. Maxaa ummadda tustusaysaa? Maxaa imis aadan buu tus oo mid walba xumaan aaminsan yahay, mid ilaynaya hadduu rabo, mid qoto qoto in khaa'ina, mid haddii la khaa'ina, mid daba wareegta islaamaha la qabo, balaayo dhan baa arkaysa, soo ma?
Ha, soo lagaa ilaalin mayo ishaad, soo lagaa ilaalin mayo, soo gabadhaadi laga yaaba colaad in lagu yeero, gabadhaadi inay naga kale kusoo raadsanayaan way masayr suuraxa iska inaad macaane isku istustuskaan iska dayna. Ragow, raganimadaada caadi usoo bandhigo. Hadday raganimadaada run tahay, ayadaa magaalada iska imaanaysa iyadoo lugaysa, cidna xaysiin, laakiin adigu isxaysiinaysa, isxaysiinaysa. Soomaalidu dullinimadan ku naca waxa weeye, horta jacaylkooduna waa eber. Midka jacaylka muujinaya wuu istusaya, wuu istusaya hadduu yahay iyo hadda waxbaa lasu dhiibaya siinaya xagga isdhaafsada. Maxaa hadda faa'iida? Ma alfaa'ida, ma alfaa'ida yaa axmaq, yaa safiih, ma alfaa'ida, ma alfaa'ida? Maxaa faa'ida ku jirta inaad kaa yar saa usisid, saa usisid? Weligii mina cunin keeg miya? Weligii keeg weligii mina cunin? Ha.
Waa jacayl ka diyaariya, waa nooc min
Oo keli keeg miya? Waxay qabanaysaa waxaa meesha tagtaa qainta macdaa keeg weligii mayna cunin, keeg weligood ma cunin keeg. Maxay ka tusayaan?
Keligood iyagoo Ma cunaan.
Ma cunaan oo adeer Daanka iska marmariya, isku garbaasha weliba dadka. War mid war jacaylna ma yaqaanaan. Kii jacayl soo bandhigtana waa istus yiraahdo hebel jacayl waaye, romantic waaye. Markaas gabdho waxay leeyihin, wallaahi ninkan ninka romantic waa miskiin waaye, romantic meehena, raran waaye, raran.
Gurigiisa.
Wallahi.
Gurigiisa dadka yani qofkaas qof macnaha sameynaya reerkiisa soo bandhigayo oo kale. Tusaale mugta anna qof khaasna kama hadlayna mugta.
Ha, khaas.
Umuuman aan ka hadlayna.
Khaas ka baxnaa.
Laakiin qof soo bandhigay reerkiisa oo kale ama ficilo wax sameynayo oo gurigiisa waxaa laga yaaba oo dhici karta inuu ku yahayba uu ku liito ama waxaan
Waa sida u badan yahay. Axsant, axsant, siday badan yihiin waay.
Amaanaas uu ku sameynayo.
Siday u badan yihiin.
Sida hadda waxaan ka qaadanaynaa munaafiqiinta markuu Ilaahi subxaana watacaala ka hadlayay, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala.
qaamuu
Waa goorma?
Cajis, cajis.
Yuraa'uuna annaas, waa xilliga dadka si aanu loo jeedo.
Laa yadkuruna ilaa qaliila.
Marka maca dalik macnaha halku jiro waxaa weeye xilliga ay keligood yihiinna marka
Jacaylkooda ma weyna. Markuu xagga joogo waxaa iska dhigay inuu jacayl yahay, romantic. Haddaa markaas isaga is qabsadaan, marka dad committee ka bixin waxay leeyihin, oo ninka runtiisa gabdhaha masaakiinta mogta, ayaga wax ay waxay dhahaan wax saa u ciyaarsiiya mogta, wax iska ciyaarsiiya oo iska farxiya. Markaas iska caatifaya, caatifada xambaara. Markaas ninka romantic kana layahay ma romantic mehe, raran weeye, raran, raran buu kugu noqonaya, raran wey, raran wey kaas, raran, raran, wallahi raran wey. War wallahi waxaan dabeecadooda anaa dareemaya in la kululeeyo waa la kululeynaya walaal. Qofka ceebtaada kuu sheegaa walaala oo beerka ka cakisa walaala, walaalkaa kan ku aaminsan fanaanka qaab sheekhayna fiicanayo adoo khalad soo ku jiray, waxaa leedahay fanaankayo laga dabadhacayo laga waxay leedahay sheekhaygiyo khalad ku jira, khalad jirta hore wadaad ahow ama wadaad ku gode ama fanaan ahow, fata Allah kaa gooya ama balaayo kale waa darti. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam niman wuxuu ku yidhi qataluuhu qatalahum Allah, nin si xun ugu fatwoodeen niman saxaabada kamid ah qaarkood. Nin Nabi Maxamed ciidan u diray oo diray u diray meel haddii la kuriya ciidan ilaalo u diray ayaa nin dhaawacmay, madaxay meel halis uga dhaawacmay. Habeenkii qabow buu ahaa, janaaba ku dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi ma qubaysan karaya, wax xalamaya haysaa? Markaas maya kuma hayn. Wuu qubaystay, naftaa ka dhacday. Nabi Maxamed baa loo sheegay, wuxuu yidhi qataluuh qatalahullah, way dileen allaha dee. War qofka khaldama haddaana runta u sheegin baad u noolaanaysaan maalin kasta.
Si Qarsoodi maa lagu sheegaya qofka?
See lagu Laba waay, labo.
amaama annaas.
Hadduu hal qof yahay Ha.
Halka nasiixada. Halka dadka.
Hal qof hadduu yahay, hal qof oo wixiisu u hooseeyaan ceebtiisu si gooni aad u leedahay ahdan macaa iska asur ceebta. Laakiin nin caadi waxay public yaqaan, public baa looga hadlaya. Naseexada si kaliya ka fahansan yahay dadka.
Nasiixada marba waxay gaarsiisan tahay hadba inta uu fasahaadkiisa.
Hadba qofkaa iyo fasahaadkiisa iyo qaabka ku imaaday iyo meeshu ka dhaco ku xiranta. Nebi Maxamed dad wuxuu dhihi jiray famaa baalu qowm, dad maxay rabaan, magacooda ma sheegi jirin. Kuwana wuxuu yidhi jaahiliyad baa ku jirto. Nebi Maxamed yidhi Abudar ku yidhi indhaha fartiga geli. Ilahay wuxuu yidhi tabbat yadaa abilahab.
Waanada mar qaarkood waxay noqonaysaa inaad qofkii ku maaragtay ta'kiidisid, Sida Fircoon oo kale, wa inii laa adunaka ya Muusa
ku adkaysid. Masbuura Fircawn. Ha, Fircawnow waa daba go-anta.
Waa daba gonta. Xag kalena waxaa lagu yidhi Qawlan.
Qowl layin. Hadba meesheeda waay.
Qawlan layin.
Hadba meesheeda.
Hadba meesheeda.
Hadba meesheeda, munaasabadeeda waay.
Aywa.
Qofkii wax deeqi waanadu si wanaag deeqi weyde ha lagu adkeeyo. Bisa buu yidhi, bisa akhul cashiira buu ninku.